Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Dhammaan waalidiinta, salaadiinta, waasiyada, culimada, haweenweynaha waalidiinta ah ee madasha fadhiya, dhallinyarada qiimaha badan ee maanta halkan dibcaddii 14aad ee maanta halkan ku qalinjabinaysa, maamulaha Sahan Bashiir Maxamed Buule, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan mas-uuliyiin badan baa isugu yimid, waa laga hadlay Bashiir Maxamed Buule. Annagu habrawadaag baanu nahay Bashiir. Waxaa kaloona aada u salaamayaa Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey oo ah Sheekh Aadan Siiro walaalkii. Ilaahay Sheekh Aadan Siiro naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sheekh Aadan Siiro wuxuu ahaa rukun weyn oo ka baxay Somaliland buu ahaa. Wuxuu ahaa nin muctarif buu ahaa, nin ogaana buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigiisa beeraha jannada Allah uga dhigo, intii dhimatay isagaba Allah u naxariisto. Halkan maanta difcaddii 14aad baa qalinjabinaysa, waa lagu soo tabcay. Ilaahay difcaddiina maanta qalinjabinaysa kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka yeelo. Caafimaadkaa Ilaahay idiin soo celiya, Ilaahay taam ha idinka dhigo. Inta kale ee meesha ku jirta ee xanuunsanaysana Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Waalidiinta ku soo tacabtayna Ilaahay jisaay ha ka siiyo. Waxa culays badani saaran yahay qofka waalida ee ilmihiisa xanuunsanayo, ama hooye ah ama aabba ah, wallahi culays badan baa haysta. Idinkana waxaan leenahay intii ubad ka xanuunsanayaba Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka, ha ka dulqaado. Idinkana tacabkii aa geliseen Allah idin xasiliyo, khaatumadana khayr Allah inoogu khatimo, sida khayr kalena hayna waafajiyo. Madaxdii madasha ka tagtay ee halkan ka tagtay, maayarka caasimadana waxa weeyaan waa nin mas-uula. Ilaahay isagana xilka ha ku asturo, ballanqaadkii uu halkaa ka ballanqaadina insha Allah uu fulin doonaa. Wasiirka tacliintuna uu inoo ballanqaaday. Dhammaan waxaa kaloo leeyahay ummadda reer Somaliland ee waxhaysata, anigu odhan maayo ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland ee waxhaysata, tijaarta, muxsiniinta, waxaa leeyahay ka qayb qaata Sahan iyo meelihii kale ee wax idinka baahanba. Qarannimadana Allah inoo adkeeyo. Waxaa leeyahay guddoomiyaha ha la isgarab taago, wixii lala qaban kara ha lala qabto. Dadka xanuunsanaya waa culays weeye, waa culays qof ilmihiisa xanuunsanayo ama qof cid dad xanuunsanaya haya. Nimankaa mas-uuliyiinta ah ee Sahan culays fara badan ba haysta, iyagana culayska Allah u fududeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Ilaahay akhriya adduunyadaba ha asturo. Jamaceena ka soo qayb galayna jamacii jannada ku kulma Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, ka waalidkiina Allah ha dhaafo, kii walaalaheena Allah ha dhaafo. Inta xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Aakhriya adduunyadaba Allah ina asturo, qarannimada Allah inoo adkeeyo. Cadowga Somaliland Allah inaga qabto, cadowga Somaliland Allah inaga qabto, ciddii lagu soo duushayba Allah inaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay xafladdan quruxda badan ee aynu ku maamuusayno walaalaheenna ka qalinjabiye difcaddii 14aad ee barashada dawaarka ee muxuu ahaayey halkan ku bartay, muxuu ahaa orientationkeennan uu Bashiir hogaaminaya Sahan. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan iskugu yimid, madaxda dhaqanka, madaxda dowladda, haweenweynaha, dadka halkan iskugu yimidna waxa leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hadal dabadii, saacad kulul baynu joognaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa waa duca uun. Waxaan imaka u saro kaxaa hadal iyo dardaaran wixii la soconaya waa la siidhi. Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaadda raggaa quruxda badan leh, xooggii dalka ee halkaa fadhiya, in Ilaahay caafimaadkaa uu siiyey Ilaahay ugu sii wado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan sare mooyaane hoos u noqon baan Ilaahay nooga baryayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in waalidiintii ku soo tacabtay iyo qolada guluubkaa uu Bashiir hogaaminaya Ilaahay ummaddiisa u diray, waa ciidan awliye, inuu Ilaahay tacabkaa u geliyeen Ilaahay aanu khasaarinin ee halkaa ka sii socdaan baan Ilaahay uga baryayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay Ilaahay iga ajiib ducada, Rabbigayow naga ajiib. Dhammaanteenna waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad ha inaga siiyo samirkaa iyo ka soo qaybgalkaa aynu ku samirnay, aynu halkaa fadhinay. Ajar iyo xasanaad baynu ka helaynaa. Goob intan ka meeqaan liita aynu waqtigeena ku luminaa, waynu u samraynaa inta aynu fadhinay saacadaha kooban aynu walaaladeen halkaa u fadhinay. Ajar iyo xasanaad buu Ilaahay idamkii Ilaahay inooga qori doonaa. Waxaana leeyahay.
Waxaa la yidhi hal ma kuu lisaamisa, hal baan kuu idhaaye, hal baan odhanayaayoo bulshada reer Somaliland odhanaya: war halkani dadkeenna way la fududa cilaajka iyo kuwa la midka ah ee dadkeenna dhimirka wax ka qaba loogu gargaaro. War dadka Ilaahay wax siiyey ee jeebkooga ee muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey, war waa meelaha la iskugu naxariistay, naxariista lagu ego, aynu dadaalo. Waxaa laga yaabaa dadku arrimaha siyaasadda waa u gacan fudud yihiin oo nin siyaasi hadduu yidhaha amba kursi baa doon intaasoo milyan ku bixiyo. War meelaha wax lagu bixiye khayrka la gashada, dadka wax gacanta ku hayo, meelahaasa ugu qurux badan. Ayna carruurteena iyo dadkaa lagu tabcayo aynu isgarab taagno dhammaanteen. Wixii wax hayo, kii tala hayo iyo kii adduun hayo, ha la isgarab taago. Waxaana leeyahay waa salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka koowaad, mahad dhammaanteed Ilaahay baa leh. Allaha weyne nimcadaa iyo amnigaa iyo wanaaggaa iyo sharaftaa ina siiyey baynu u mahadnaqaynaa oo aynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii aan ka gudbo, rag badan baa soo hadlay, in badan baa la soo hadlay, wixii dee la odhan lahaaba waa la yidhi. Dufcaddan maanta halkan ka qalin jabinaysa waa tii 14aad. Inta badan 13kii horeba wax yar mooyaane waan ka qayb galay, waxaana koosgaraynayey aniga laftayda, inamaan walaaloo jabhaddii ahaabaa ku jiray oo had iyo goor ay iga gacan siinayeen guddoomiyaha. Iyo waxaan leeyahay intaa dafcadood ee halkaa ka baxday mid walba dhakhtarkan Sahan hawl adag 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 ayuu ka soo geystay. Mar walba iyagoo caafimaad qaba oo aad yaabay sidoo quruxdaa maanta aad leedihiin iyadoo leh ayay in alla intaa hore ka baxday. Intii badnayd iminka anigu inamadii ku jiray waa caafimaad, way shaqaystaan, reeray yeesheen, way wanaagsan. Waxa weeye dhakhtarkani waa dhakhtar qaaliya, dad maskax leh oo Allah u naxariistay sheekhii kow ka yahay iyo guddoomiye Bashiir ay ku soo tabceen, aada ugu soo tabceen. Waxaan idin leeyahay tacabkaa laydinku soo tabcay idinkoo quruxdaa leh, wixii shalay dhibtaa idiin keenay iska ilaaliya, Ilaahayna ha idinku asturo. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay xukuumadda ama wasiirada, waxaan leeyahay oo uu kow ka yahay wasiirka caafimaadku, hawshani waxa weeyaan dee dhakhtarkan dhimirka ee Sahan Geeska Afrika dhakhtarka ugu muhiimsan weeye. Geeska Afrika dadka shanta Soomaaliyeed baa halkaa waa la keenaa. Waxa weeyaan inta aan arkay Majeerteeniya kuwa laga keenayo, kuwa Soomaaliya laga keenayo, kuwa Kililka Shanaad laga keenayo, Soomaaliya oo dhan dhakhtarka ugu weyn ee Geeska Afrika weeye. Waxaa imika uu dee ma garanaysaa, yani maaragtaa dee wanaaggaa dadku ay u arkeenna waxa weeyaan tacab ay rageliyeen. Aad iyo aad baan dhammaan u salaamayaa waxala wixii martiqaadkan soo ajiibee yimid, Ilaahayna ajar ha ka siiyo. Wasiiradii, maayirkii, intii halkaa wax ka ballan qaadayna waxaanu leenahay habeenaynine waa in la ag joogsadaa. Waxa aan si mugiyo miisaanle yani maarata dee halkan uga salaamayaa guddoomiyaha oo runtii marka loo dhabagalo nin aada u samir badan oo aada u shaqeeya oo yacni maarata tacabka uu meeshaa ka geystay Allah weyne waaxidii miisaanka xasanaadka ugu daree, nin qaaliya ah iyo ciidamadiisa, hadday tahay ciidanka ilaaliya, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay kuldada gebigeeda, aad baan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay Allah weyne waaxidii jasaa'igeeda ha idin siiyo. Waxaan leeyahay dhammaan dowladduba haddii ay ag joogsan weydo, dee qofku marka uu samro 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 mooyaan weeye, in la ag joogsado ayaan ka baryayaa oo hiilyahooba lala ag joogsado. Ganacsatada waxaan ka baryayaa inay hiilyahooba ag joogsadaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin u salaamayaa. Waxaan salaamayaa sheekha, waxaan salaamayaa salaadiinta, in alle inta kale ee cilmaha tagtay waan salaamayaa, wasiiradii iyo maayirkii ka mid yihiin. In alle inta kale joogtana nin walba teetalka iyo masabka uu meesha ku yimid baan ku salaamayaa. Waxaan ugu ducaynayaa ardaydaa maanta baxaysana In Ilaaha weyne waaxidii xaqa ku sugo, in Ilaahay tuso waddada toosan, in jaadkii iyo xumaantii iyo fus xumaan oo dhanba ay iska daayaan, Ilaaha weyne waaxidana ay kaashadaan oo ay sidaa cilmiga iyo wanaagga iyo caafimaadka halkaa ay kala baxeen inay xajistaan baan iyagana aad iyo aad ugu salaamayaa. Aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bulshadan meesha fadhida, culimada, cuqaasha, madax dhaqameedka, waalidiinta, ardaydan maanta ka qalin jabinaysa maxadkan qaaliga ah ee runtii aada u qiimo badan leh, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley wax badan baa laga hadlay oo aada u qiimo badan oo ay ka mid tahay macnaha halkan maanta aynu joogno, dadkan tacabka badan geliyey ee waxa badan muujiyey, dardaaran badanna waxaa la siiyey dadkan maanta meesha ku jira ee runtii Ilaahay caafimaadkoodii u soo celiyey, waxbarashadana helay. Marka culimadiina waa ka hadleen, wasiiradii waa ka hadleen, maayirku wuu ka hadlay, dardaaran badan waa la bixiyey. Waxaan idinku gabaabinayaa inaad ku dhaqantaan dardaaranka faraha badan leh ee laydin siiya kuwa idin anfaco Ilahay idinkiisa. Kolley iminka markuu lahaa wasiirkii hore uu lahaa, macnaha bal intii qaadka cuntaa gacantaa taagto. Qaadka waan cuni jiro, qaadka waxaan daayay 96-kii, waxaana bilaabay 84-kii, nin yar meehi. Markaa qaadku dhibaatadu leeyahay waan garanayaa oo markaan dariiqan fadhiisan jiray eego, runtii waan damqan jiray markaan qaadka daayey. Qaadku dhibaatooyin aad u fara badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, bilaa xishood. Waxaan xasuustaa nin baa nin adeeraa dibadda ka soo degay, nin ay saaxiib yihiin baa casuumay. Anigoo maqaaxida inanta meel ad taagan baan ka imi, suuqa Gargaar baan ku kulannay, casuumaddii baan ka qayb galay. Dabeedna waxay qaateen hudheel baanu gallo, markaanu qadaynayba waxay qaateen murduf murduf qaada. Anigu hunguuxi baa sameeyey, waxaan ku idhi laba ii dhib. Maan ictiraamin adeerkaygii, maan ictiraamin kan casuumay. Markaa labadii iyagoo aan mijin ka cunin baan labadii dhameeyey. Kadibna si uu ninkani mar dabaad haddana iigu celiyaan, bacdii hurgufay moogta, bacdii baan hurgufay moogta. Macnaha qaadkii waan dhameeyaan ka dhigayaa, macnaha waa damiir daro. Bacdii baan hurgufay. Ninkii baa igu wuxuu adeer muu kaa dhammaaday? Haa, orod soo qaado. Kolaygii baa ku noqday, laba kalaan soo qaatay. Markaan la soo fadhiistay laba mijoodii hadheen ayaan adeerka xamili waayey, wejigiisa baan xamili waayey moogta. Dabeedna waxaan is idhi, wallahi meeshan milaa fadhi kuma yaalle, iskaga kac. Waxaan ku adeer hawl baan leeyahaye ifasaxa. Macnaha waa damiir xumo. Nin baa maanta kuu qaadaya qaadkii, berritaad odhanaysaa wallahi ninkii wuu kugu shajacsan ku wanaagsanaaye, maantana ku celi, waad ku noqonaysaa haddana. Macnaha waa dhibaatooyinku qaadku leeyahay. Markaa horta maanta meeshan Ilaahay baa dee mahadle, waxbarashaay heleen. Intana ummadii maanta waxay u timid waa farxaddiinna iyo xafladdiinna u yimaadeen. Aad baan idiin dardaarayaa intiina qaadka cuni jirtay. Nin baa halkan ka hadlay dhaktarhaa marka hore. Maanta markaad ka baxdaan halkan, majiliskii markaad tagtaan, ninkii kuugu saaxiibtaa kuugu wanaagsanaa waxaa laga yaabaa inuu qaad maanta kuga casuumo, uu kudhaa warxba malehe beri iska daynaysaayee maanta mijintanaa kaa bixinaya. Waa inuu qaadkii kugu casuumaa. Maxaa loo baahanyey? Inaad qaadkaa go'aan ka qaadato ood ka guurto oo halkii aad maanta aad taagnayd aad hore uga sii kacdo, aqoontii aad sidatayna Ilaahay idinkiisa ku anfacaysaaye aad ku hawlgasho. Intaa waxaan ku dardaarayaa ducfaddan maanta meesha ka baxdee tacabka badan soo galaye waalidkii ay inta badan ku soo tabceen, bahdan halkan joogtay sahana ay ku tabceen ee madaxyo jabale ee runtii aad iyo aad ay u qiimeeyeen, inaynaan tacabkaa khasaarinin ee aad hore uga sii socotaan, intii kale aad ka wacdi kartana aad ka wacdidaan, cibaadadana aydaan deynin iyo waxbarashadii diinta. Waalidkiinana maanta waxa farxad u noqonaysaa markaad wixii lagu baray halkan aad kala tagtay aad hore u waddo ee aanad ku noqon halkii markii hore aad taagnayd. Waalidkiina farxad bay u noqonaysaa, wanaagna way noqonaysaa. Ilaahay idinkii intii aan dee reer lahayna sidii hore laynagu duceeyey, Ilahay idinkii khayr baa idinku rajaynaya iyo aroos wanaag iyo guri fiican. Intii waalid iyo wada dhashayna inay Ilahay idinkii iyaguna anfacaan, khayr badan baan idiin rajaynayaa.